Madaxa sarsare ee ururada muruqmaalka ee ka howlgala dekada magaalada Berbera ee loo yaqaano Geelle E iyo Geelle B oo maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa ay beeniyeen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah shaqaalaha ay madaxda u yihiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera maalmihii aanu soo dhaafnay. Waxay sheegeen in shaqaalahaasi ay ka mid yihiin ururada muruqmaalka ah ee ka howlgala dekadda, islamarkaasina ay dhaawacyo soo gaadheen iyagoo ku jira howlahoodii shaqo, balse ay la kaashadeen sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa maamulka dekadda Berbera oo iyaguna kaalintooda ka qaatay. Waxayna ay raaligelin ay ka bixiyeen hadallada ka soo yeedhay shaqaalahaasi. Mas-uuliyiintan shirka jaraa'id qabatay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha guud ee ururada Geelle, Ibraahim Yuusuf Daray, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka Geelle B, Maxamuud Cumar Cabdi Dhadhaab, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka Geelle ee Cali Sayd.
Dadka waxaanu halkan ugu yeedhnay warbaahinta waxa weeyaan arrin shaqaale annaga naga mida ka soo baxay oo ay maanta warbaahinta hor tageen. Qodobka koowaad, waxay ka hadleen xuquuq ka maqan iyo dhaawac aan laga daba tegin iyo inaan wax xaqsiina aan la siinin. Runtii marka koowaad, waxaa kaloo ay marka labaadna fuuleen maareeyaha oo ay yidhaahdeen xaq buu naga haystaa, xaq nagama siiyo, ay eedeeyeen. Marka koowaad waxaan horta xaal ka bixinayaa eedda ay u jeediyeen maareeyaha. Eedda ay maareeyaha u jeediyeen ayaan xaal ka bixinayna. Dhammaantayo xaal baanu ka bixinaynaa. Maareeyaha waxaanu leenahay xaal qaado, arrintaas ma qabato, xuquuq naga duudsiyey ma jirto, xuquuq nagaga maqani ma jirto, xuquuq noo hayena ma jirto. Marka halkaa kusii yar socdo, marka hore dekadu dowladda Somaliland baa haysay, maareeyo dowladda Somaliland leeday baa hayey, hantideeda isagaa hayey. Annaga hanti baana laga jari jiray, meel baa naloo dhigi jiray, xaq iyagaa lagu bixin jiray. Wixii xidhiidhkaa waanu lahayn. Waa tii laga soo guureeyo, dekadii waa la wareejiyey, hay-ad bareefada oo annaga nala mida ayaa lagu wareejiyey. Halkii marka lagu wareejiyey, wax xuquuqahoo ayanu ku leenahay markii aan wada hadalay shirkaddii way suurageli wey. Cid xidhiidh naga dhexeeya maaha, dowladdeedii maaha, way shirkada annaga nala mida. Dabeed markay sidaa noqotay ee nimankii inaanaan xuquuq ku lahayn ay caddaatay, wax lacagoo ay naga jaraan inoo hayaana aana jirin, wax lacagana nooma qabtaan, annagay nagu soo wada wareegtay wax yaga annagaa. Dabeedna xeer baanu leenahay, xeerkaasaan isku xaq siinay.
Xagga waxaa timi dhaawaca amase wixii naga dhaawacma, xeerka iyagu markii hore dowladdii hore joogtayna xeer jiray buu ahaa, wuu noo shaqaynayo, waa mid jooga, iminkana wuu noo jooga. Dowladdii hore dowladdeedii bay ahayd oo haddii ayna xanaanayn jirto meeshay ka baxdo xanaano iminka iyo shirkad waxaan ku dhahay kumili sidaanu doonna baan ugu doodno, manaanu heshiin weli heshiis nagama dhex dhigin. Dadka markay heshiisaan dee shirkadaha ayaad xaq u leedahay waxaad ka hadlayso amase waxaa soo gaadha iyo waxa lagaa dhacaba inaad shirkaddii kala hadasho. Laakiin haddaad wixiiba adigu shirkad tahay oo amar unaa isugu timaada, dee waxaagii adiga ah ismaamulaya. Mas-uulka iyaga marka uu dhaawacmo, shaqaalaha mid ka mid ama mas-uulaha ama mijaha, marka uu dhaawacmo waxaanu ku xanaanayn jirnay intuu doonaba ha joogo, xilligu doona 5 sano joogo, hadduu 10 sano joogo, inaanu ilaalinno maxaan ku dhahay xaafadda ama wad. Haddii aanu xaqday kula xisaabtano, dee qaarna laba cishay ku kaca, qaarna sanado badan bay fadhiyaan.
Idinkana sidaa ugu dhaqsaa badan leh waxaan idinka doonaynaa inaad soo caddaysaan haddaanu nahay maamulkii Geelle halka uu maareeyo uu xaqa ku cunay shaqaalaha ee uu ku qaatay ee aad miidiyalka iyo xaafadda u mariseen. Caddaynteedii waa laydinka rabaa, waana idinka doonaynaa. Maareeyana waxaanu leenahay, maareeyo, inteeda halkaa fadhidaa, ujeeddadaan u fadhinaa waxa weeye inaanu ka xaal bixinno hadalkaana aanu beenino inaanay waxba ka jirin. Cid walibana way ogtay dekadda cidda la wareegtay. Annagu shirkad madax bannaan loo Geela laydhaa baanu nahay. Shirkadda meesha haystaana waxa weeye waa DP World, iyaduna way madax bannaanta. Welina maanaan heshiino, wax heshiisoona dhex maray ma jiraan, laakiin waan baan rajaynaynaa insha Allah inay jirta dhex maro.
Labada arrimood keliya aan ka hadlayna waxa weeye nimanka maareeyaha eedaynaya. Horta maareeyaha waxaan leenahay xaal iyo apologies qaadade, sababtoo ah maareeyo xaq nooma hayo. Wax xaqoo uu noo hayo dekada ha nagu maamule, wax xaqoo uu noo hayo ma jirto. Waqtiyadii hore waa la bixin jiray xaqa, intaan dekada la wareejin bay ahayd. Shirkad bareefada baan nahay, shirkadda lamida baan nahay, wax heshiisoona dhex maro ay xaq nagu siiyaan lama yaalaan. Xaqu meesha kaga maqan yihiin ayagaa sheegi doona. Waana eedaalayaal, eedayaal dembiilayaala.
Dhaawaca iyo waxyeelada hadday 5 sannadood gaadhayso iyo hadday 4 sannadood gaadhayso, xeer baanu leenahay, qodob qoran baanu leenahay. Cidda shaqada wax ku noqota haddaanu geelanahay, annagaa u shaqayna, annagaa siina xaquuqdiisa. Saamka anigu aan qaato mid midoo ciidanku qaato ayuunbuu leeyahy, wuu xaq u qaata isagoo iska fadhiyade. Qaar baa dee kaba hawl badan kuwan hadlaya oo intaaba ka hawl badan. Qodobka keliya anu aan wax ku siina kaa xeerka iyaga wey.
Way soo sheegeen shaqaaluhu, waxay horta ceebeeyeen maareeyaha, ayay ku yidhahdeen xaquuq buu laga qofka biniaadamkaana waxa aanu kaa cunin lama saaro. Waxaan leeyahay taa maareeyaha horta xaal baan ka bixinay. Tan kale, arrinta kale ay xaqa doonayaan, waxaa qabsatay markii hore maareeyihii hore, waxaa la siinayay dowladda. Tan dambe tan imika DP World qabsatay, DP World waxaa tiri xaquuq idin kuma lihin, iyadoo haddana ay keenaan ama wiishashka dadka maraakiibtan ku shaqaynaa xaquuq wax leeya waxaan ku heshiina ma jirto. Arrintaana DP World iyo annaka ayaa dhexdeeda weli arrin wadahadal ka socdaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.